Qaasim Suleymaani waxa uu ku dhashay magaalada Qum ee waddanka Iiraan sannaddii 1957-kii. Suleymaani waa jenaraal halgamaa ah oo ay si weyn ugu dhaartaan shacabka Iiraan. Suleymaani ayaa waxa uu ku soo biiray ciidamada ilaalada kacaanka 1979-kii, waa markii ay dhalatay thawrada Iiraan. Waxa uu gaaray ama loo dallacsiiyey inuu maamulo ciidanka ilaalada kacaanka qayb ka mida oo la yidhaahdo Faylaq Alqudus 1998-dii. Faylaq Alqudus waa hay-ad ama ciidan ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo fuliyo howlgallada dibadda. Shaqadiisu waxay ahayd kormeeridda iyo indhaindhaynta siraha iyo howlgallada militari ee ka dhacaya dibadda Iiraan. Jenaraal Qaasim Suleymaani waxa uu galay dagaallo xoogan oo ka dhacay waddamada Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan, isaga oo fulinaya danaha dowladdiisa Iiraan. Waana jenaraalka ugu galaangalka badan jenaraalada Iiraan ee waddamada Bariga Dhexe. Shaqadiisii ugu horraysay waxay ahayd inuu caburiyo qowmiyadaha aan ahayn Farisiyiinta, kuwaas oo degay Iiraan. 2011-kii ayaa loo dallacsiiyey jenaraal kadib markii la ogaaday firfircoonidiisa iyo aqoontiisa mandiqadda Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa 2008-dii ku eedeeyey Qaasim Suleymaani inuu tababarayo maleeshiyaad ka soo horjeeday ciidamadii isbaahisiga caalamiga ee Maraykanka hogaaminaya ee ku sugnaa waddanka Ciraaq. Jenaraal Qaasim Suleymaani iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Shiicada ah ee ku sugan waddanka Ciraaq ee la yidhaahdo Alxashdi Shacbi ayaa lagu dilay dalka Ciraaq. Howlgalkaasina waxaa fulisay dowladda Maraykanka.